Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan guud ahaanba daawadayaal meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan. Halkan waa telefishinka Somali Sky TV 24 oo toddobaadkan aanu guud ahaanba ku qaaday dhigi doono taariikhda iyo hayaanka Soomaaliyeed guud ahaanba sida ay kusoo bilaabmeen ilaa iyo maanta, iyada oo qoraallo kala duwan laga sameeyey. Ayaa waxaa farxad noo ah inaanu habeenkan caawa oo marti noogu yahay, isla markaana in badan ummadda Soomaaliyeed u iftiimin doono su-aalo badan oo madmadow au kaga jiray. Waa qoraa Professor Cabdalla Cumar Mansuur ayaa hadda khadka si toosa iigu jira. Soo dhawow, Professor Cabdallah.
Waa dhowahay, aada iyo aad aad umahadsan tahay idinka iyo qolada telefishinka iyo dadweynaha insha Allah na dhegeysanaya ama noo jeeda.
Hagaag, aada iyo aad ayaan anaguna sidoo kale kaaga mahad celinaynaa. Qoraa fara badan iyo waqti fara badan ayaad gelisay, bulshaweynta Soomaaliyeedna waa ay ka dheragsan yihiin waa kuma qoraa Professor Cabdalla Cumar Mansuur. Farxad gaar ayaa annagana noo tahay in aad nagala soo qayb qaadato barnaamijkan. Guud ahaanba haddaynu markaa ku qaadaa dhigno arrinta taariikhda iyo qabaa'ilka iyo halkay kasoo unkumeen iyo magaca Soomaaliyeed iyo Soomaali halkay ku aruurto, in badan ayaad lagjaro badan, hadday jaamacada ahaan lahayd iyo hadday ahaan lahayd goobaha kale ee lagu kulmo, aad ka jeedisay, aanad ku bayaamisay. Laakiin Professor Cabdallah Cumar Mansuur, Soomaalidu ilaa iyo maanta waxay isku haystaan yaa laandheera ah, yaase laangaaba, halkeese laga yimi, halkee laga yimi oo waqti dheer u baahan intaynaan u gudbin, inagoo og arrinka ku saabsan xagga diinta xitaa marka la eego, ina akramakum cindallaahi atqaakum, haddana Soomaalidu ilaa iyo hadda waxay iskugu faantaa anaa laangaaba iyo anaa laandheeraa. Horta Cabdallo, su-aashaas laguma weydiina, hastaas ka hor dhigo, jawaabtaad maxay noqon lahayd? Soo dhow.
Arrintaas yacni waa iska caddahay u malaynayaa. Annaga laandheer ah iyo annaga iyo qoladaana laangaab ah, cidna kuma faanaysa annaga laangaab aan nahay. Inta badanna waxay ka imaanaysaa waa faan, maaragtay, Soomaalida iska faan jeceshahay iyo isla weynada iyo maaragtay waxyaabaha la yiraahdo ghuruur, ismahdinayo in dadka kale ay ka fiican yihiin ayaa maaragtay ay arrintan ay ku salaysan tahay inta badan. Ani iima muuqato yacni qoladaasa laandheer ah, waa wax dhaqan un laga dhigtay Soomaalidii oo isku meel ka timid oo aad mooda shakligoodii haddaa aragtida isku mid ah, afkoodii isku mid ah, diintoodii iyo dhaqankoodii isku mid ah, in haddana iyagii maaragtay is kala faquuqaan waa wax maaragtay dunida meelo badan ka jiraan. Qolada wax talisaa mar walba xoog leh ayaa laandheer ah isku sheegtaa. Marka taas waa wax iska caadi ah, bulsho badan laga helaa.
Hagaag, waayi. Soomaalidu ilaa iyo hadda waxay, Professor Cabdallah Cumar Mansuur, waxay ku wareersan yihiin waxaanu ka nimi Carab baanu ka nimi, oo qaarkood Carabtay sheegtaan, qaarkood Afrikaankay sheegtaan. Bal su-aashaas oo in badan lagu weydiiyey goobo kala duwanna aad iftiimisay, waxaan jeclahay bal mar kale inaadna xasuuso, adoo dabcan soo koobay oon ku ogahay qof professor u bartay lecture inuu bixiyo waqti dheerna u qaato, waan kaaga cudur daarayaas. Jawaabtaad maxay noqon lahayd? Soomaalidu ma Carabba mise waa Afrikaan?
Inta aan maaragtay si toos aan kaaga jawaabin, waxaa loo baahan yahay horta Soomaalidu ma hal qofaa dhalay waay? Taasna maaragtay ma aha, lama hayo dhinac walba in maaragtay hal qof laga soo askumay ee wax dad la isu ka keenay meelo kala duwanna ka yimaadeen. Marka Soomaalida afar qowmiyadood oo afar xirfadood kale leh ay ahaayeen, dad oo maaragtay raacata ah oo ay kasoo hayaameen meel fog kasoo hayaameen oo.
Geeska Afrika ay yimaadeen iyagii xoolahooda. Hortoodana waxaa uga soo horreeyey niman maaragtay ugaarsata ah oo iyagana isla maaragtay isla dadkaas isku sinji ay yihiin Soomaalida iyo iyaga. Laba xarfood soomaha. Markii Geeska Afrika markaas markii Islaamka uu dhashayna, maxaan ku yiraahdaa, waxa usoo maaragtay hayaamay, usoo hayaamay dalka Soomaaliyeed daaciyiin oo Carab ah oo diinta Islaamka fidinaya iyo dad ganacsata oo waa hore maaragtay ay imaan jireen. Marka dhinaca koonfureedna niman maaragtay Bantu ah ayaa deganaa webiyada jiinkoodii. Marka afartan qowmiyadood oo afar xirfadood kala leh ayaa maaragtay isdhexgaleen intooda badan, siiba saddexda hore. Marka waa jirtaa dad Carab ka yimid oo diinta keenay, laakiin waxay yimaadeen iyagoo maaragtay shaksi ah oo xaasaskooda aan la imaanin lama hayo. Waxay guursadeen Soomaaliya guursadeen. Marka meesha Soomaaliya looga yimid, haddii Carab ay wada ahaan lahaayeen, Carab soo hayaantii hadday ahaan lahaayeen, wax badan calaamado Carab ah oo shakligoodii ha ahaado ama afkooda ha ahaado ama qaabkoodii sida kastaba maaragtay ayaa isku mid noqon lahaa. Sida hadda Carabta kuwa Yemen degan, Sacuudiga waa degan, Imaaraadka iyo adigu kuwii mustacrib ah iyo kuwa asal ahaa, asal ahaan Carab ahaaba, guud ahaan waa isku dhodhow yihiin qaabkoodii iyo afkoodii. Laakiin af Soomaaligu dadaa xoojinaya, uu leeyahay af Carabi waaye. Af Carabi ma aha, hadduu aan waa la isfahmi lahaa. Marka qowmiyadahaas isu yimid ayay Soomaalida maaragtay ka kooban yihiin. Sababta marka Carab ayaan ka nimid waxa waaye qola keentay diinta oo Carab ah ma badneen, iyagaana marka la sheegtaa, iyagaa diinta dadka islaamiya. Markii ay yimaadaan muslimiinta Geeska Afrika meel kasta ay tagaanba, qoladii keentay ayaa muslimiintaas ku abtirsataa, isku xirtaa. Ka hor ileen dhaqan uma lahayn Soomaalida maaragtay qaabka abtirsiga ah. Marka ciddii markaa keentay waxa ka dhasho ama aana ka dhalin intii islaantoo dhan maaragtay ciddaasay sheegataa. Marka Oromada ayaa arrintaa oo kale qabta. Waxaa qaba maaragtay dad badan oo Afrikaan ah oo Afrikada Galbeed degan la islaamiye ayaa iyagana saas oo kale ay sheegtaan, Caliyaan ka nimid, Qureesh ayay sheegtaan. Marka waa ifafaalo oo maaragtay iska caadi ah qolada diinta dad u keentay in lagu abtirsado. Tan kale waxaad arkaysaa oo ay isburinayaan waxay tahay, mar walba waxaad arkaysaa qolo mar ay sheeganayso Caqiil binu Abi Taalib, haddana maalintii dambe waxaad arkaysaa Cali binu Abi Taalib. Kuwa waxay sheeganayaan asxaab kale, haddana waxay usoo guurayaan Caqiil, Abubakar qaara sheeganaya. Isla qabiil, hal qabiila waxaad arkaysaa qeyb waxay gelaysaa Abubakar Sadiiq, isla walaal mid walaalkooda aanu isaguna wuxuu gelayaa Hiraab, Hiraabna wuxuu sii gelayaa maaragtay Irir Samaale. Yani waxyaabahaas ayaa muujinaya isburburintaas in wax la isku kabkabay ayay u badan yihiin.
Hagaag, Professor Cabdallah, marka haddii qabaa'ilkii ummaddii Soomaaliyeed qoloba ay meel ula aroortay oo ay meeshii ay jeclayd ay la aaday, qolo Carab sheegta, qolo Afrikaan sheegta, dooda ku saabsan dhinaca kale markaynu ka eegno, dad badan oo Soomaaliyeed ay qabaan in ay asal ahaan ay Afrikaan yihiin, see laysku waafajin karaa?
Horta marka aan leenahay, mar walba ku celceliya Afrikaan markaan leenahay, waxaa markiiba loo qaataa maaragtay Afrikaanta Bantu madmadow oo noocaas ah. Keliya Afrikaan ma ahe, Afrikaan waxaa ah Carabta degan waqooyiga Africa Masaarida waa Afrikaan. Afrikaan waxaa lagu jeedaa dadka degan Africa. Kuwa oo Madagaskar iyo meelahaas ka yima, maxay leedahay, Indonesia iyo Malaysia ka yimaadeen, Madagaskar degan, iyaga waa cadcad yihiin, Afrikaana la leeyihi. Marka fikraddan oo Afrikaanka ah laga dadayay, yani ma aha qof alla qofkii degan Africa degaankiisi yahay waa Afrikaan waay. Marka sidaa horta inaan u kala saarna ayaa ah. Midda kale, Soomaalida ama Afrikada waa la kala saaraa, xataa dadka madmadow Bantu iyo reer Xamitic labay kala yihiin. Bantu maaragtay inta koonfureed oo badankooda oo Bantu ay ka yimaadeen, laakiin Soomaali iyo Geeska Afrika inta degan, maxaan ku yidhaahdaa, ilaa Suudaan qaar ka mid ah, Mauritania, meelahaas haddaan isla aadno, Berbere iyo intaas, iyagana waxa waaye waa reer Xaam. Xaamna waa ilmihii Nuux. Marka farac ahaan waa Nuux waaye, laakiin degaanka meesha ay degan yihiin intee waaye? Africa waay. Waa marka Afrikaan waaye. Sidaasay maaragtay Afrikaan ay ku noqdeen.
Soomaalidu markii hadda qurbaha la yimi, waxaynu ognahay, Professor Cabdallah Mansuur, in ay dhibaatooyin xagga identityga Soomaalinimada ay kala kulmeen, maxaa yeelay ummadihii kale ee Afrikaanka ahaa ee yimi ama hay ugu yimaadeen qurbaha, Soomaalida Afrikaan ahaan uma aaminsana, waa ummadda Afrikaankuye. Afrikaankiina Soomaalidii marka way ka tegeen, Carabtiina Carab dhaba ma aha. Marka miyaan la odhan karin identity crisis ayaa Soomaali haddaan nahay inagu dhacay?
Jahawareerka haybadeed, heybtoodii dadka iyagaa isku riday oo waxay isku khaldayaan ninka Afrikaanka waxa loo ay u taqaana Soomaalida ninka maaragtay Bantuga ah. Haddii la yidhaahdo Afrikaan maa tahay, marka waxaan waa wax weligoodii maaragtay ay ka faani jireen Soomaalida. Qayb ka mid ah xataa Soomaalida oo Bantu ah ay ka faanaan, nasiib daro. Marka waxaa jahawareerkan waxaa keenay, sida aan horeyba aan u yiri, yacni fahmi xumidda kelimadda ereyga Afrikaan ayaa si xun ayaa loo qaatay. Marka Carab, Soomaalida Carab way isdhexgaleen qaarkood, laakiin waa ku milmeen, waa ku barxameen. Taas micnaheeda maaha inay sidaa Carab ay ku noqon karaan. Soomaaliga haddii aan ka eegno, yacni Carabiga waxay isla yihiin Xamito Semitic, Xaam iyo Saam walaalo waa kor walaalay ka yihiin. Soomaaliya Carabi kama imaan, Carabigana Soomaali kama imaan, waa walaalo waay. Sida ay walaalo ay u yihiin, maxaan ku yidhaahdaa, afafka Laatiinka iyo kuwa kale maaragtay ay walaalo ay u yihiin Yurubka. Marka maxaan ku yidhaahdaa, waxaa daliilna oo ah hadday Soomaalidu Carab wada tahay, af Carabiga lagu hadli lahaa oo guura. Afkan aan ku hadalno naxwihiisii, dhismihiisii, haddii tusaale yar aan kasoo qaadno, waxaad arkaysaa Carabiga macrifada waxaa waaye waa la hormariyaa. Alwaladu, al waa macrifa waay. Soomaali marka waxaa la yidhaahdaa wiil, wiilka ee ka wiil lama yidhaahdo. Dhismaha weerta haddii aan tusaale ahaan usoo qaadno, Carabi wuxuu ku dhisan yahay ficil, faacil, mafcuul. Dahaba Caliyu ila albeyt, Cali guriga ayuu aaday. Soomaaligan bilcaks, falku waa ku dhammaada, Carabigana waa ku bilaabmaa. Marka taas maaragtay waxay kutusaysaa kan Soomaaliga laguma dabaqi karo Carabiga, Carabigana midka Soomaaliga laguma dabaqi karo. Oo kan Carabiga oo la yidhaahdo aaday Cali guriga, Af Soomaali maaha sida Carabi haddaan u dhiso. Marka ereya waa isugu egyihiin, taas waa dabcan waa inay isu ekaadaan oo walaalo kor ilma adeero waayo, waa inay Qaraabi yihiin waa u daliil ah. Marka taa keliya laguma saleeya, maaragtay, af Soomaaliga waa Carab sida le. Erey qaarkood waa la wadaaga, kuwana intooda badan waxay yihiin ereyo lasoo ergaday xag diimeed iyo xag xadaara magaalo, oo wax alla wixii magaalada ku saabsan. Soomaaliya haddaa fiirisid, waa badankoodi waxa waaye waa Carabi iyo qaar oo hadda oo maaragtay kuwa Faranjiga nooga yimid.
Hagaag, aad baad mahadsan tahay. Dhibaatada kale aynu rabno inaan wax ka iftiimino, Professor Cabdalla Cumar Mansuur, waxaa ka mid a arrimaha qabaa'ilada Soomaalida ayaynu ku dhex jirnaa. Sidaynu ka warqabno, Soomaalidu asal ahaan waa reer guuraa. Reer guuraanimada kasokoona, waxaan u malaynayaa reer guuraanimadii unbay dhinacii qabaa'ilka ula kaceen. Waxaynu ka warqabnaa Soomaalidu inay in badan qabiilba qabiilka kale au sheegto, oo bugaag baad in badan aad ka qortay. Maxaa sababay in Soomaalidu ilaa xad ay sidaa iskugu milanto, oo laga yaabo halkii reer ee magacaabani 10 reer oo kale uu ku abtirsado ama uu sheegto?
Taas way iska fududahay. Soomaalida intii aan dowladnimada aanan arkin, bulsho waxay ahayd iska maaragtay reer guuraa ah. Marka bulsho kastoo adduunkan ku nool waxay leedahay nidaam oo wada noolasho oo iyaga ay samaystaan, nidaam ah, qabali ha ahaado, mid dowli ha ahaado, mid iskaashato ha ahaado. Yacni bini aadamku wuxuu u baahan yahay nidaamuu u baahan yahay. Marka nidaamka qabaliga ah waxaan arkaynaa wuxuu xoog ku leeyahay inta badan xoolo raacatada ayaa haddana uu ku leeyahay. Qabyaaladda xataa iyagaa ku badan. Sababta maxay tahay? Sababta waa dad reer guuraa ah, xoololey ah. Xoololeyna meel keliya ma degana, biyo iyo baad raadis ayay mar walba ay ku jiraan. Meesha ay hore u deganayeen intay ka guuraan meel kale aadayaan. Markay aadaan marka bini aadamka wuxuu u baahan yahay wax difaaco, ilaan xoolaha waa laiska dhaca, waa laisdilaa. Marka meesha kale uu tago waa inuu maaragtay ku milmaa, sheegtaa. Xataa ereyga sheegasho ma imaan lahayn haddaanan jirin. Erey haddaad aragtid micnihiis waxa waa dhaqanna waa jira sheegato. Marka waa inay sheegtaan si difaac ay u helaan. Wuxuu iloobayaa, ka tegayaa qabiilkii oo hore uu ka soo jeeday. Muxuu uga soo guuray qabiilkiisii hore? Wuxuu uga soo guuri karaa abaar dhacaysa, waa la kala guuraya, waxaa dhacaya colaada dhacaysa oo la kala maar cararaya, ama qabiil gudihiisa ayaa khilaafa dhacaya, la kala guuraya. Waxyaabahaas wax la mid ah ayaa sababa iyo maaragtay biyo iyo baadoon hadba meel la aado. Marka taasaana keentay xataa lahjadda maxaa tiri ay aad iyo aad ay isugu dhowdahay, waxaa la yidhahda homogeneous inay tahay meel kasta oo ay joogaan. Maxaa yeelay way isdhexgalaan, way isguursadaan, xiriirkooda waa joogto ah. Laakiin kuwa webiyada degan waxaad arkaysaa maaragtay waxay u badan yihiin dad meel degan, sedentary life waxa la yiraahdo, oodii iyo xoolahoodii daaqay leeyihiin, meelo kale ma raadinayaan. Marka xiriirkoodii waa yaryahay, iyaga dhexdooda ayay isguursadaan. Taasaana keentay lahjadihii Soomaaliyeed inay kala duwanaadaan, aada u kala duwanaadaan, xiriirkiia yar kuwaas. Laakiin kuwa kan kale raacatada ah, waxyaabaha aan soo sheegay awgood ayaa xiriirkooda badanaya. Marka qabaa'ilkan haddii aan wax yar maaragtay mawduuci aan ku daro waxyaabo igu kalifay inaan baaro aniga. Dadaa i weydiiyey, maxaad u baaraysaa qabaa'ilkan? Ani ulajeedadaydii ma ahayn inaan dad aan isku dirdiro, laakiin ulajeedadaydi waxay dagaalkii markuu dhacay ama intuusan dhacin 90-kii ayaan la yaabay Soomaalida siday isu laynayaan. Maxaa ma qabaa'ilkan maxay kala yihiin, maxay isu dilaayaan? Marka markaan u dhabagalay oo aan baaray, waxaan ogaaday maaragtay in Waxaad arkaysa qabiilkan wuxuu ka soo jeedaa qoladaasuu ka soo jeedaa ayuu leeyahay. Maalinta dambena qoladii uu ka soo jeeday intuu iloobay iyo qabiilkan dambe oo uu isaga sheegtay ayaa isku dhacaya. Marka ilma adeerkiisi ama abtiyaashiisi ayuu la dagaalamaya. Marka waxaan rabay Soomaalida inaan tuso, war waxaad ku dagaalamaysaan, aad ninka aad dilaysaan, qabiil kale aad leedahay waa dad aad ka soo jeedid. Ninna lama dhihi karaa 100% qabiilkaas waa ahaa ilaa kumanaan sano, lama dhihi karo. Oo Soomaalida hoos ahaan waxay isku xamataa oo tira ahaan qoladaas anagayna sheegtaan, qoladaas maaragtay xaggay ka soo jeedaan. Hoos ahaan sirta waa la isu sheeg sheegaa, kuwana lama oga. Marka waxaan kusoo gunaanada aan leeyahay.
Marka miyaan la odhan karin qabaa'ilada Soomaalidu ee asal ahaanba wax jira maaha?
Qabaa'ilkan Soomaalida, yacni isla dhaqanka Soomaaliyeed haddaa fiirisid ayaa daliil ahaan u cuskanaya. Soomaalidu waxay tiraahaa tol waa tolane. Micnaheed maxaa waaye? Waa iska caddahay, tolka waa dad laysku tolay. Waa Soomaalidu waxay tiraahaa tol waa tog. Maxaa loola jeedaa? Togga biyaha maraya ila haddaanan soo gelin biyo ma helaya. Marka waa dad isku dardarsamay, taasoo jirta ayaa u daliil ah in maaragtay dadkii la isku kakabay. Tan kale, xataa qabailka markay ay maaragtay abtirsanayaan, waxaad arkaysaa ayagoo laba laba ay u kala baxayaan. Ma Soomaalida hore laba haweenkoodii cirbaday ku darayaan, kaniinay siinayaan miya? Maxaa laba laba keliya ay u dhalaayaan, laba laba ama saddex saddex ay dhalaan? Marka waxyaabahaasoo dhan haddii la baaro af ahaan iyo dhaqan ahaan, marka aan baarno, waxaad arkaysaa in meeshii ay yihiin sida orahdaas ay sheegaysa, tol waa toloneed, waa dad laysku toltolay waa. Marka laakiin ma arkayana, waxaa la fiirinayaa sidii xisbi oo kale, qof xisbi ka soo baxay xisbi kale galay ee xisbigii hore haddana cadow ku noqday, sidaa oo kale waaye. Maxaana ka dhigaya? Danta ka dhigaysa, duruufaha meesha uu degan yahay, dadkaasaa difaacay. Qoladaas hadday col la noqdaan, asagana maaragtay Colow la noqonayo qoladaas. Marka aniga melihi kulligoodii waa been melihi, waa jira dad ka soo jeeda, laakiin lama hubo. Oo waxaad arkaysaa laba labadan keebaa asal ah, kee maaragtay intuu ka yimid isla gudahooda. Haddana waxaad arkaysaa mar walba calaamada oo aada u fara badan. Hadda ma wada sheegi kara, buuggeyga ayaan si fiican ugu qaadaan dhigay.
Arrinta kale ee Soomaalidu inta badan muranka ka dhex dhalisay waxa weeye arrinta ku saabsan halgamaagii weynaa ee Axmed Gurey. Axmed Gurey, Soomaalidu qabiil kastaay oo Soomaaliyeed hadday noqon lahayd qabaa'ilka markaynu hoos ugu dhaadhacno, matalan qabiilka Gadabuursiga oo kale, qabiilka beesha Isaaq oo kale, qabiilka beesha Hawiye ama Daarood oo kale, inta badan qabiil kasta waa uu sheegtaa. Laakiin marka la eego halyeeyadii kale ee Soomaaliyeed sida Xaawo Taako iyo Dhagax Tuur iyo Axmed Gurey, asal ahaan qabaa'ilka ay kasoo jeedeen shaki lama geliyo. Axmed Gurey maxaa shaki loo geliyaa marka?
Axmed Gurey horta taariikhdiisii oo qoran maaragtay Soomaalida qortay lama hayo. Futuux Alxabasha ayaa war badan maaragtay ka qoray waxa uu sameeyey. Marka buuggaas meelna kuma qorna, inkastoo uu sheegayo qabiil walba, nin kastoo oo madax ah, ninkan wuxuu ka soo jeedaa Habar Hebela uu ka soo jeedaa, kan Mareexan uu ka soo jeedaa, hogaamiyahankaas. Laakiin Axmed Gurey marka uu ka hadlayo wuxuu leeyahay Axmed Ibrahim Al Ashwali oo Gurey lagu jeeda ma sheego. Marka meesha haddaanan ku qornayn, haddaan ka fiirinayna marka dhinaca cilmi ahaan haddaan fiirinayno, waa in wax cad aan ahayna. Laakiin haddii caatifo tahay, qolo walba waxay leedahay sida tii Qurayshnimadii oo kale, annaga ayuu naga tirsan yahay, qolo walba annaga naga tirsan yahay, lamana hayo ila alaan. Waa dhici kartaa qof inuu ka soo jeedo Axmed Gurey, laakiin mar hore la ogaan lahaa faraciisii. Alal cumuum, isku soo koob, Axmed Gurey waa nin ma aragtay Soomaali, wuxuu ku dhashay degaan Soomaaliyeed uu ku dhashay, Soomaalidu la dagaalamay, nin bannaanka ka yimid ma ahayn.
Marka inuu Soomaali sidaas ku noqonaya ayaa maaragtay ay ila tahay soomaalinimadiisa, laakiin qabiilkiisii wax caddaynaya ma hayno ilaa alaan.
Deegaanka ma la sheegay deegaanka sida taariikh ahaan aad in badan soo munguurisay deegaanka ku dhashay?
Ha, meesha ku dhashay, ha, magaalo yar oo maaragtay hadda ma xasuustay, buugeyga ku qoran waa raadin karaa, oo gobolka maaragtay Soomaali Galbeed ama Kelinka Shanaad ama ismaamulka Soomaaliyeed ayuu ku dhashay. Magac caan ah waay, magaalo hore jiri jirtay, waa la yaqaana, kaas waa ku qoran yahay inuu meesha ku dhashay.
Marka laakiin qabiil ahaan intaad soo minguurisay cid alle cidda uu ahaa lama sheegi karo, ka Soomaali cidda uu ka ahaa?
Ma ark, ma ark, ma ark.
Marka maxaad ku qancinaysaa?
Marka
Wad raalliha, waa kaa dhex galay.
Marka yacni Soomaalidan waxayna taariikh ha ahaato, wax kastaba waxaa asaas u ah caatifo. Caatifona ma noqonayso maaragtay cilmi. Waxaa la rabaa dunida maanta wax walba waxa lagu leeyahay maxaa u daliil ah? Diinteena xataa ma daliil calaa dalik? Xadiiskii muxuu yahay? Maaragtay aayadee sheegaysa? Kana saas oo kale, yacni tii miyiga waxay iska ahayd waa la iska aaminaya qofka, yacni nama dhihi jirin maxaa u daliil ah, anagu naga soo jeedaa, anagu ahaa qaabkaasuu lahaa. Waa wax oo ma iska ah folklore waa yani shacbiyad.
Hagaag. Marka Cabdalla Mansuur, su-aasha u dambaysan ku weydiinaya waxay tahay qabaa'ilka markaa sheeganaya ama doodaha marka la isku yimaado odhanaya anagu naga soo jeedaa, maxaad tala u gudbin lahayd?
Waxaan dhihi lahaa yacni maadaama yani anugu ma diidani dhaqankii miyiga, wax fiicanna waa jireen, waxyaabo xunna waa jireen. Waxa ku kaliftay dowlad la-aan ayaa duruufahaas, qabyaalad in laysku laayo, qabyaalada laysku eexdo, si dulmi loo sameey, iyo waxyaabo wanaagsan fara badanna waa lahaayeen. Waxa ku kalifay degaanka iyo nidaamka maaragtay oo dawli markaas aana jirin, maaragtay nidaam dowladeed aana jirin. Maadaama hadda marka laga soo guuray inta badan Soomaalidii nidaam dowladeed iyo magaalo iyo diin, diintii si fiican loo bartay, waxaan dhihi lahaa aniga yaanan ku soconin tii may weli maaragtay qabiilkii lagu faantamayo oo qofka kale maaragtay layska laga faanaye, maaragtay anaa laandheer ah, anaa wax xukumaya, waa ku xukumaya, iyo aan maaragtay dood badan iyo dagaal. Waxa burburka inoo keenay waa waxaas maaragtay oo haddana heshiiskii waxa uu la dheeraaday waxay tahay Soomaalida madax adeegaas oo intaasoona aan dhihi karna badanaa Soomaalida aaday u caqli badan tahay, sida dadka qaarkood ay ka dhawaajiyeen. Waa dad firfircoon, caqli badan, xusuustooda fiican, laakiin si xuna loo adeegsadaa, sababtoo ah dadkaas waxaa gelaya, waa ku soo celinaya mar walba aan sheegaya, ninka hadduu dareemo inuu caqli badan leeyahay, karti badan leeyahay, inta badan kibir ama quruur aa gelaya. Quruurkana wuxuu ismahdin waa, hadduu ismahdiyo kibiraa keenaya. Marka kibirkana wax fiican ma aha. Kibirka waa lagu kufaa, kaa hala ogaado. Tii Ismaaciil Mire uu yiri waaye in laga taga maskaxdii, mentalitydii waxay af Ingiriis lagu yidhaahdo, tii miyiga. Miyi lama jooga hadda. Markii xagga la joogin dhaqanay ahayd, halkaana waa in dhaqan magaalo in qofkii uu dhaqmo oo ku salaysan wax cilmiyeed. Laakiin haddii Soomaalida qaarkood wax kastoo ay barato, laakiin maskaxdii weli reer miyi ay maaragtay ay ka tahay, taasna micneheed waxa waaye cilmigii isbeddel uma keenin. Waa wax la xifdiya keliya ayaana noocaas ah. Haddii wax la xifdinayo, xifdi la uu yahay, qofkii isbeddel kuma ridaayo. Marka waa in cilmiga baranayno isbeddel nagu ridaa, reer magaal noqonaa, mudayin, reer ahludiin noqonaa. Wixii diinta ka hor imaanayo maaragtay Waa inaan iska dhaafnaa. Litacaarafuu tii Qur-aanka ahayd aan qaadanaa, isku aqoonsa ID ahaan qabiilkaas sheega, laakiin ma aha inaad u baabi'isa qabiilkaas dartiisa dad kale aad u dulmisid. Taas diinna kuma ogolaanaysa, nidaamka dowladeedna kuma ogolaanayo maaragtay dowlad ahaan. Taasaan kula talin lahaa.
Hagaag, aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Daawadayaal, kaasi wuxuu ahaa Professor Cabdalla Cumar Mansuur oo ah taariikhyahan iyo qoraa Soomaaliyeed oo guud ahaanba iga warramayey qabaa'ilka iyo taariikhda ku tacalluqda asal ahaan ummadda Soomaaliyeed ee meesha ay kasoo jeedaan iyo qaybo ka mida halyeeyada ummadda Soomaaliyeed. Soo saaraha barnaamijku anigoo ah Faysal Aadan Micaada ayuu ahaa. Professorkana aad iyo aad ayaan uga mahad celinayaa intaas iyo in ka badan. Barnaamijkan kiisa xigana dhammaantayo intaanu ku kulmi doonno, waxaanu idinku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.